Garashaba kama ahaba. Puntland maxay ku haysataa? Puntland waa xoog asaga barasaaraya, maya asagii baaba tuuraya, ma garata, waana wax dhaafsiisan. Marka dadki waxaa moodaa tartiib tartiib, annagana dadkan hadda Puntland ku noolna waxaa moodaa araggoodii inuu sii fiday. Hadaan dhalinyarada hadda lasoo geliyey siyaasadda degmooyinkii iyo gobolladii iyo kasoo galeen, ayaga waa hadda wax socda, indhahooda wuu furmay. Kuwii la midka ahaa dhib bay ku jiraan. Marka si aragtideeda sida igu muuqato meel fiicanay maraysaa, waana ka baxay walaali gacalis.
Mahadsanta duqa, waa ka bixi la'dahay. Maxaa kugu dhacay mowdka? Sug bal aan waa ku kari la'ahay bal aan.
Hadda may maqlaysaa?
Haddan yaa Allahu kaaga saar. Soo dhawow.
Waa mahadsan.
Dooda waa dhegaysanaysa caawo dhan. Bal horta is-afgarashaday dhahaane xaggee kasoo ambabaxday, maamulkee?
Anigu waxaan ahay nin Hartiya baan ahay dhalasho ahaan, ma garatay?
May, ani qabiil ma ka sheekeeyo.
Reer Buuhoodlaan, haddaad magaalada ku dhashay doonayso.
Maamulkee ee Macaano?
Buuhoodlaan ka yimid.
Haa, nin waxaa tahay Qaatumo ah, halkaa fariiso.
Waa gartay.
Haa, ku soco marka.
Aragtidaydaan dhiibanayaa.
Haye, soo dhawow.
Aragtida koowaad, horta waxaan qabaa systemka in la bedelo. Anigu aan qofka la bedelin, sidii odayadii hore sheegeen, aqoon-yahamadii hadlayna aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa sidii quruxda badneed ay u hadleen. Sayn Caddoo kale, rag aqoon-yahanaa iyo gabadh aqoon-yahamada oo runtii si xigmadaysan usoo dhigay hadalka baa tihiin. Aad iyo aadna waa idinku taageersanahay aragtidaa macaan. Dastuurka dalka waa la bedelay. Dastuurkii hore, haddaan hadal yar idiin sheego, uu yidhi Sanbaloolshe, wuxuu yidhi dadkii laga adkaaday baa waxa dastuurkii ayay waxay u qoreen dadkii adkaaday. Adduunyadan kama dhacdo. Dastuurkii la sameeyey ee lagu sameeyey Garowe, ee dadku ay eedeeyaan yidhahdaan Garowe 1 iyo Garowe 2 oo laga dhigo in Puntland qoratay, Puntland may qoran. Xasan Shiikh oo nin Abgaalaa, Ahlusunna wa Jamaaca oo Dhuusamareeb fadhiday, ninka la odhan jiray Kimiko oo Galmudug fadhiyey oo Gaalkacyo fadhiyey, iyo Xasan Sheikh Mucaad ninkii la odhan jiray Raxan weynta ahaaye, Shariif Sakiin oo baarlamaanka fadhiyey oo metelayey Koonfur Galbeed, iyo ninka Abgaal Xasan Sheikh, waxaan leeyahay Xasan Sheikh layna Sheikh Shariif, iyo Ahlusunna wa Jamaaca oo Habargidira, iyo Kimiko Habargidira, intaasoo ninoo Hawiyaa iyo intaasoo Raxan weynaa fadhiday. Xasan wuu bedelay dastuur lagu heshiis yahay ayuu ahaa. Beesha Daaroodoo kale dee Puntland baa markaa loo dhammaabaa baa metelaysay, wax lagu heshiiyey buu ahaa, wax baarlamaanka la mariyey buu ahaa. Waa sharci jebin. Sida halkan laga sheegay, waxaa la weeraray oo Hargale la weeraray, innagoo wada daawanayna cayaartooydii ka timi Koonfur Galbeed, iyadoona waa sharci jebin.
Koonfur Galbeed.
Waxaa lagu weeraray hubkii dowladda Soomaaliya Gaalkacyo oo Sanbaloolshe ninka la odhan jiray xilligii hore ee Xasan uu dowladda hayey uu ku soo weeraray ee dagaalkii Puntland kula gashay koonfur, waxaan leeyahay dowladdii xilligaa jirtay. Waxaa lagu weeraray Kismaayo. Wuxuu qaybiyey dadkii Jubbaland ayuu qaybiyey oo iska hor keenay, oo uu ninkii Barre Hiiraale isagoo isticmaalaya oo burburinaya dowladdii markaa Jubbaland ka jirtay, iyana waa sharci jebin. Hubkii lagu soo qaaday magaca Soomaaliyeed ayaa loo isticmaalay gobollada dhexe, sida beelaha Mareexaanka iyo beelaha Leelkase. Mushaharkii ayaa waxaa looga dhigay beele gaar ah oo beelaha Galmudug degan oo kale in looga dhigo maleeshiyaadkoodii mushahar looga dhigo, waa sharci jebin. Sharci jebinta waxaa ka mid ah Sool dagaal baa ka dhacay, dad Soomaaliyeed oo la dulmayo oo calan Soomaaliyeed ku dagaalamaya ayuu Xasan wuxuu afkiisa ka yidhi reer waqooyihaan baad noogu imaanaysaan, isagoo markaa taageeraya kuwii jebinayey Soomaalida kala goynayey. Ninka laya Xamsana wuxuu yidhi maanta Somaliland waxaa galay dowladnimadii joogjoog. Marka dastuurkii iyo sistamkii dawliga ahaa Ayaa wuxuu noqday wax dadka qaarkii u isticmaala dadkii kale. Dastuurkii baa la jebiyey, weerar beeleed baa la qaaday, kala goyn dal baa la taageeray. Caasimadii laba madaxweyne oo aan beesha u dhalan baa yimi, Cabdilaahi Yuusuf Allah u naxariisto iyo Farmaajo, labadaba weerar baa lagu qaaday ilaa jabhado ay albaabka yimaadeen oo xitaa dumar waan jabaan yidhahdeen tiib bay igu dhacda haddaan laga soo saarin waxaan waxa dhaca la yaabay. Marka horta Xamar ma aha caasimad 100%. Waxaan aaminsanahay in aanay caasimad ahayn. Waxaan kaloo taageersanahay in lagala baxo xubnaha beel waliba kaga jira, inay kala noqdo, lagala noqdo waxa loo yaqaana xasaanadda, oo ay noqdaan dad Xamar iska jooga laakiin aanay cidna matelin. Ninkan aanu ilmaadeerka ahayn halkan ka hadlay ee Puntland eedeeyey, anigu waxaan qabaa Puntland in runtii dad caqli badan oo maskax badan oo ka fikiray jabkii ka dhacay Soomaaliya ama ku dhacaya hadda gobollada qaarkood inay deegaankoodana badbaadsadeen, dadkoodana badbaadsadeen. Dadkooda markaan leeyahay anaa ka mida, anigaygan hadlayaa ka mida dadka ay badbaadisay ee dulmigii lagu hayay ee hadda taagnaa ay ka dulqaaday, ee dulmigii Buuhoodle lagu soo qaaday ay runtii ka caawisay ee ku garab taagnayd. Marka waxaan u arkaa inay tahay hadal kaas inaan xaal ka bixiyo. Anigu arooyin adeerkay, inkastoo uu hadda saaran yahay laftiisu, inaan xaal ka bixiyo.
Duqow, dhibaato ma lehe, annaga waa isnaqaanaaye. Muudka gala dagaalkaas waxaan rabaa, duqow, inaan ku weydiiyo sanadkan maanta lagu jiro.
Horta aan wax yar dhammeeyo.
Ha dhamayso gala dagaalko, ninka markuu hadla ha soo boodin, ani isaga waa isnaqaana. Haye, dhamayso, isagaan ka
Anigu marka waxaan qabaa caasimaddii inay noqotay iyo dowladnimadii hub lagu dagaalamo. Meelaha caasimadda noqon karaa anigu waxaan qabaa Garowe inay ka mid tahay. Garowe waxaa laga dhisay magaalo kale oo la yidhahda Amal Village. Qofka baarlamaanka ee Soomaalida kale ah ee ka yimaada gobollada kale inuu hudheel ku xidhnaado oo aanu guri si xorriyada u seexan karin, oo la baado, oo baarlamaanka dhexdiisa lagu handido, oo hadduu aragti ka duwan aragtida Xasan Sheikh gacan loola tago oo aanu nabadgelayn, oo xilligiisii hore 17 xildhibaan lagu dilay oo Saado Cali ka mid ahayd. Anigu waxaan qabaa inaanay meeshaasu ahayn caasimad laysku hadlayn karo. Waxaan qabaa caasimadda Garoowe, xaafaddaa la yidhaahdo Amal Village, inay noqon karto meel la dejin karo baarlamaanka dalka Soomaaliya, ayna amni tahay, kontaroolan tahay, ay tahay meel ay wax walba u dhammaystiran yihiin, iskuulladii, caafimaadkii, maxay ahaytoy, subermarketyadii, makhaayadihii, qofka xildhibaankiina uu ka heli karo si xorriyad ah in gurigiisa uu u tegi karo ugana soo bixi karo. Haddii la diidana anigu wax igu khasbaya Xamar inaan ay caasimadii noqoto ma jirto. Washington DC markii loo soo bedelayay caasimadda ee New York laga soo bedelayay, waxaa Maraykan ka dhacay dagaal civil war oo dadkii slaveryga ama addoonta laysku haystay, waan xoreynaynaa iyo ma xoreynayno. Gobolladii Unionistaha la odhan jiray iyo gobolladii la odhan jiray Confederationka oo Southka iyo Northka waxay isku dileen addoontan, oo xilligaa dee cagaf cagafiye ma jirin oo beeraha wax lagu falaa ma jirin, dad baa fali jiray. Waan xoreynaynaa iyo ma xoreynaysaan, dagaal culus baa ka dhacay, 4 sano socday, 1861 1865. Waxay markii dambe si dalkii Maraykanka looga saaro dhibkii oo loo midoobo oo dadku isu calool xaadho, waxaa lagu heshiiyey magaaladii caasimadda ahayd ee nalagu laayay haddaanu nahay gobollada Southka ee Confederationka noo noqon mayso New York caasimad, Washington DC baa la dhisay. Meel 1991 intaasoo kunoo qof oo hal beela lagu dilay, maanta madaxweyne kastoo yimaada oo xaggaa ka soo jeeda la weerarayo, gobolladii iyagu ay deganaayeen weerar lagu hayo, Puntland lagu talagalay in la baabi'iyo oo dagaal dhexdeeda laga rido. Annaga laftayada xubnaha iyaga haddeerto naga mida la doonayo in kala fogeyn Harti laga shaqeeyo ama in la kala dhexgeliyo cuqdad si aanay anana gurmad u helin oo heel u helin Puntlandna go'doon ay uga ahaato xaggii siyaasadda. Waxaasoo dhan waxaa ka shaqaynaya waa caasimadda Muqdisho iyo madaxweynaha jooga, maadaama aanu u jeedno inay tahay meel lagula dagaalamayo hal.